Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dalkaasi waxa uu ku qaabilay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr Ciise Keyd Maxamuud, ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin, waxaana ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed. Waxaana ay ka wada hadleen wafdiga ka socday Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti xidhiirka kala dhexeeya labada waddan iyo sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa si heersara u soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga. Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga Somaliland ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ganacsiga ee labada waddan iyo sidii u xoojin lahaayeen wada shaqaynta ka dhexaysa labada wasaaradood. Dowladda Somaliland iyo waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer. Guurad Cudhaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.